Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmayaana gabadh lagu magacaabo Janli, taasoona ahaydna mid jiftana galaaska dhexdiisa. Isla waataasna waxay ahaydna mid ku riyoonaysana iyada oo ahna designeraad caan ah. Laakiin isla waataas waxay bilaabaysaa inay kor u istaagtana galaaska dhexdiisa. Macalinkuna markuu arkana iyadoo istaagan ayaa wuxuu ku dhahayaana, maadaama aad istaagtay waa inaad ka jawaabtana su'aashan. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, saaxiibkeed muxuu macalinkii i weydiiyey? Isagana wuxuu ku dhahayaana, wuxuu ku weydiiyena xisaab. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, macalinka xisaabtu aad bay u adag tahay. Tanina waxay sababaysaana inay ardayda galaaska oo dhan ay ku qoslaan. Salawaataasna waxaa galaaska soo gelayana arday cusub, kaasoona magaciisa la dhahana Shuwey. Janlina markay aragtana waxay bilaabaysaana inay dhuumato. Macalinkuna wuxuu ku dhahayaana, Janli xaggeed aaday? Salawaataasna Shuwey markii uu maqlana magaca Janli ayaa wuxuu bilaabayaana inuu istaago. Waxaan halkan ka ogaanaynaana inuu Shuwey uu yaqaanana Janli. Janlina markay kasoo baxday meeshii ay ku dhuumanaysay ayaa waxaan aragnaana iyadoo oo madaxa kusoo xidhatayna maro. Salawaataasna macalinku wuxuu ku amriyaana inay iska bixisana maradan ay xidhan tahay. Iyadoo markay iska bixiso ayaa macalinku wuxuu ku dhahayaana, run ayaad sheegtay oo xisaabtu ay adag tahay. Maalintaasna markuu macalinku galaasku ka baxo ee iyaguna galaaska kasoo dareeraan ayaa Janli markay timaadana banaanka ayaa Shuwey wuxuu ahaana mid u imaanaya. Iyaduna waxay ahaydna mid ku dhahaysana, ha iisoo dhowaanin, waxaan qabaana hargab. Isaguna wuxuu ku dhahayaana, ana sidoo kalena waxa ay hayeen hargab. Intaas kabacdina Shuwey wuxuu ku dhahayaana Janli, maxaad markii aad iga soo tegaysana iisoo macsalaamin weysay, maadaama igu kaa dambaysay inaan ku arko 2 sano iyo baadh? Iyaduna markay maagtay inay ka cararta ayaa waxay madaxa ku dhufsanaysaana geed. Isaguna wuxuu ahaana mid ku cadaadinaya inay uga jawaabtana su'aashan. Iyaduna mar walba oo ay maagtana inay ka tagta ayaa wuxuu ahaana isagona mid joojinaya. Ugu dambeyn ilaa markii ugu dambeysay ay ka carartay. Maalintii xigtana iyadoo joogtana kafeteriyada iskuulka oo wax la cunaysana asxaabteeda ayaa markay aragtana Shuwe oo xaggeeda usoo socda ayaa waxay bilaabaysana sidoo kalena inay ka cararto. Markii habeenkii gaadhana iyadoo la socotana saaxiibteed ayaa waxay sidoo kalena arkaysaana mar labaad Shuwey. Haddana sidii hore si lamid ah waa ay ka cararaysaa ilaa ugu dambeyntii Shuwe uu gacanta ku dhigay. Wuxuuna ku dhahayaana, maxaad intan oo dhan aad iga cararaysaa? Isagoona sidoo kalena ku dhahayaana, ma tegaysina ilaa aad ka jawaabtana su'aashan ah, maxaad iga soo tagtay 2 sano ka hor adiga oo aadan imacsalaamaynin, maadaama aan ahaana saaxiibka? Iyadoona markaan waxay qaniinaysaana gacantiisa, iyadoona haddana ka cararaysaa. Maalintii xigtana iyadoo joogtana qolkeeda ayaa waxa u imaanaysana gabadha ay isku qolka yihiin, taasoona u wadana fariin loo soo dhiibay. Fariintanina waxay ahaydna kaar invitation ah, maxaa yeelay Janlin waxay rabtaana inay ka qayb gashana shirkad caan ah oo magaceeda la dhahana Han Group. Laakiin marka ay fiirsana kaarka invitationka ayaa waxaan ogaanaynana inuu yahayna mid fake ah, maadaama ay soo koobi garaysatay oo uusan ahayna mid sax ah. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa waxay go'aansanaysaana inay ku gashana kaarkan. Maalintii xigtana markii ay timaadana shirkadii Han Group ee uu waardiyu jaagaray kaarkeeda invitationka ayaa ma dareemayana inuu yahayna mid fake ah ee wuxuu ogolaanayana inay gudaha gasho. Sidoo kalena isagana waxaa meesha imaanayana Shuwey, kaasoona la socdana aabihii. Waxaan ogaanaynana shirkadan Han Group inuu leeyahayna Shuwey aabihii. Haddana iyadoo ay saas tahay ayaa Shuwey ma rabana inuu ka shaqeeyana shirkadda aabihii, ee mar walbana waa mid ku fikirana inuu yeeshana shirkadda uu isagu si gooni ah uu u leeyahay. Isla waataasna Shuwey wuxuu arkayaana Janli, taasoona dadka u sharaxaysana waxa meesha yaala. Waxayna run ahaantii ahaydna mid si fiican ugu sharaxaysana dadka meesha joogana alaabta meesha taala. Iyaguna markay u bogaan qaab sharxitaankeeda ee ay ogaadaan inay waxyaabo badan ay taqaano ayaa waxay bilaabayaan inay u sacabeeyaan. Ugu dambayna markay dadka ka tagaan ayaa Janli waxay bilaabaysana in alaabtii meesha taala ay muuqaal ka duubato. Salawaataasna sidoo kalena iyadana waxaa arkayana Shuwe oo muuqaalka isagana ka duubanaya, maxaa yeelay wuxuu rabaana inuu maalinta dambe uu ku rikaateeyana muuqaalkan. Maalintii xigtana waxaa haddana nala tusayaana Janli oo dhex jiiftana galaaska dhexdiisa. Shuweyna markuu arkana wuxuu soo dirayaana fariin codsi ah, laakiin iyadu way ka diidaysaana fariintiisa oo waxay iska sii wadanaysaana hurdadeedii. Maalintaasna markay galaaska kasoo dareerto ayaa si uusan u arag Shuwey ayaa waxay soo xidhanaysaana goofiyad, iyadoo sidoo kalena soo xidhanaysaana maaskaro. Haddana iyadoo isaas ayaa u arkayaan isagoona ka bixinayana maaskaradan. Haddana wuxuu weydiinayaana su-aashii uu cishadii uu weydiinayey. Iyadoona markaan waxay bilaabaysaana inay u sheegtana sheeko been ah. Isagoona wuxuu tusayaana fiidiyowgii, isagoona u sheegayaan haddii ay u sheegi weydana sababta inuu muuqaalka uu tusi doonaan Han Group. Iyadoona markan way is hoos dhigaysaana, iyadoona ka dalbanaysana inuusan sidan samayn. Markuu weydiiyena sababta uga soo tagtay ayaa waxay ku dhahaysaana, waan iloobana inaan kusoo macsalaameeyo. Intaas kabacdina wuxuu ballanqaadayana inuusan muuqaalkan uu tusi doonina wax qof ah, laakiin wuxuu ku dhahayaana, waa inaad ii samaysaan wax walba oo aan kaa dalbado. Maalinta xigtana Jaanle iyadoo dhex jiftana galaaska dhexdiisa ayaa waxaa fariin usoo dirayana Shuwe, kaasoona ku dhahayana, waa inaad iisoo qaadana biyo. Iyadoona waxay ka dhex kacaysana galaaska dhexdiisa, iyadoona macalinka ku dhahaysana, macalin, waxaan rabaana inaan soo qabsadana biyo. Isagoona run ahaantiina wuu u ogolaanayaa. Sidoo kalena maalinkaas wuxuu ku amriyaana inay hagaajisana taayirka baaskiilkiisa. Sidoo kalena xitaa haddii uu arkana gabdho wax cunaya ayaa wuxuu ka dalbanayana inay u keentana waxa ay cunayaan. Sidoo kalena maalinkaas wuxuu arkayaana sawirada ardayda la dooran doonana inay ka noqdaan madaxda iskuulka. Iyaduna waxay ku dhahaysaan, haddaba haddii aad aragtana sawiradan ha idhihin waxaan ka qaybgeli rabaana tartankan. Isaguna wuxuu ku dhahayaana, haa, waxaan rabaana inaan ka qaybgalana tartankan, waxaana rabaana inaad iga caabisana inaan ka qaybgalana tartankan. Sidoo kalena waa Uu ka tegayaana isagoona ku dhahayana waa inaad ii keentana waxaan kaa dalbadana 10 daqiiqo gudaheed. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shu oo ciyaarayana ciyaarta basketballsha. Maalinkaasna qolka ay wiilasha ku dherbedeshadaan ayaa wax si qarsooda kusoo gelaysana Janli si ay u heshana moobilkii Shuwey oo ay muuqaalka u dhilido. Laakiin salawaataas iyadoo raadinaysana moobilkiisa ayaa waxaa fariin usoo dirayana Shuwey, isagoona ku dhahayana waa inaad ii keentana biyo markay ciyaartu dhammaato. Iyadoona markay aragtana fariintan ayaa waxay ogaanaysana inuu moobilkiisa uu gacantiisa ku hayo. Sidaas la ajligeedna waxay go'aansanaysana inay gacanta ay kusoo dhigto. Iyadoo oo xidhan koorkii ay xidhneed ayaa waxay awoodaysana inay gacanta ay kusoo dhigtana moobilkiisa, waxayna soo gelaysana qolkii ay wiilasha ay ku dherbedelan jireen. Intaas kabacdina waxay go'aansanaysaana inay furtana moobilkiisa si ay muuqaalka u dhilido, laakiin marar badan oo isku daydana waa ay ku guuldaraysanaysaa. Ugu dambeyna waxay gelinaysaana taariikhda ay dhalatay. Markii ay saas u gelaysana run ahaantiina waa uu furmayaa, waxayna markaaba ku arkaysana muuqaal uu iyada usoo duubay, wuxuuna ahaana mid ku dhahayana boxkan waxaa ku jirana waxyaabo khaas ah oo aan adiga kugu talagalay, waxaana ku aasiyana geedkan ee waa inaad gacanta kusoo dhigto. Salawaatasna iyadoo muuqaalka daawanaysa ayaa waxaa meesha imaanayana Shuwey, isagoona ku dhahayana ma waxaa taleefankayga aad usoo xadayna si aad u dhilidana muuqaalka? Laakiin wuxuu ku dhahayaana aniga ayaa mar hore ka dhilidana muuqaalkan moobilkayga, laakiin waxaan ku qariyena muuqaalkan meel qarsoodi ah oo aysan qofna arki karin. Iyaduna waxay ku dhahaysaana maxaad moobilkaaga baasuurkiisa aad uga dhigtana wakhtiga aan dhashay? Isagoona wuxuu ku dhahayaana wakhtiga aad dhalatayna waa wakhti aad loo xasuusan karo, waxaana mar walbana ka baqaana inaan ilaabana baasuurka moobilkayga, laakiin markii aan geliya dhalashada wakhtiga aad dhalatay waxaan ogaaday inaanan iloobi doonin. Salawaataasna waxa uu imaanaysana gabadh taasona u wadana biyo oo ka dalbanaysana inuu cabo, isagona waa uu ka diidayaa. Intaas kabacdina Janlin waxay soo xusuusanaysana waqtiga ay iskuulka ay wada dhigan jireen. Mar walba oo ciyaarana ciyaarta basketballsha ee uu maagana biyo ayaa waxaa jirana gabdho badan oo biyo u keeni jiray, laakiin dhammaantood muusan ka qaadan jirin marka laga reebana Janli. Xitaa haddii ay kasoo daadana wuxuu ahaana mid sugayana ilaa inta ay uga keenayso. Haddaba soona waqti xaadirkan hadda la joogo wuxuu ku dhahayaana miyay jiraan waxaad rabtana inay weydiiso? Iyadoona markay maya ku dhahdana waa uu ka hor dhaqaaqayaa. Maalintaasna markii Janli ay qolkeeda ay dib ugu soo laabato ayaa waxaa haddana fariin usoo dirayana Shuwe, kaasoona ku dhahayana waa inaad igu timaadana banaanka. Dhan kalena Shuwe wuxuu ahaana mid joogana banaanka. Janlina markay u timaadana wuxuu ka dalbanayana inay agtiisa ay soo fadhiisato, laakiin iyadu way ka diidaysana, iyadoona u sheegaysana inay wadatana waxay ku fadhiisato, waxayna la soo baxaysaana kursi yar iyadoona ku fadhiisanaysa. Isagoona markuu arkana wejigeeda ayaa wuxuu soo xasuusanayaana waqtigii hore ee ay saaxiibada ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ahaayeena kuwa galaas jooga. Janlina waxay ahayd mid sawiraysana qaabka uu fadhiyo, ka uu Shuweyna ahaana mid fiirinaya. Iyadoona iyadoo sawiraysana sawirkiisa ayaa waxay arkaysaana inay waxay timihiisa dul saaran yihiin, wayna soo kacaysana si ay uga qaadana waxa timihiisa saaran. Salawaatasna waxaan ogaanaynana inay ahaayeen lamaane run ahaantiina aad isugu dhowaa. Salawaatasna Shuwey wuxuu ahaana mid sidii hore si lamid ah u fiirinaya, halkay iyaduna ahaydna mid sawiraysana sawirkiisii. Ugu dambeyna waxay siinaysana sawirkiisa, iyadoona ku dhahaysana waan sawiray, laakiin isagoo markuu arkana wuxuu ka dalbanayaana inay mar labaad ay sawirto maadaama uusan ka helin. Iyaduna way ka diidaysana inay mar labaad ay sawirto, iyadoona u sheegaysana inuu qaabkan u egyahay oo kale. Maalintaasna waxaana la tusayaana Janli oo joogtana meel haro ah. Salawaadkaasna waxay arkaysaana bisad meesha joogta, saas la ajligeedna waxay go'aansanaysaana inay quudiso, laakiin bisadu way diidaysaana inay cunto ilaa ugu dambeyntii uu yimid Shuwey. Shuweyna wuxuu awoodayaana inuu cuntada uu siiyana bisada. Salawaadkaasna markay maagtana inay baxdo ayaa waxaa joojinayana Shuwey, isagoona ku dhahayana runaantiina maanay u malaynaynin inay sawiradaadu ay sidan oo kale ay u qurux badan yihiin. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaana waxaan ku ballan qaadayaana inaan mar labaad aanan ku dhibi doonin. Janlina waxay ku dhahaysaana haddaba haddii aadan rabina inaad idhibto waa inaad iga dhilidana muuqaalkii. Shuweyna wuxuu ku dhahayaana haddaba haddii aad rabtina inaad dhilidana sawirkaaga waa inaad ii sawirtana sawir gacmeed, kabacdi waan dhilidi doonaana sawirkaaga. Intaas kabacdina waa uu ka tegayaana isagoona qaadanayana bisadii. Iyaduna markan waxay bilaabaysaana inay xanaaqdo, halka uu Shuweyna ahaana mid soo fiirinaya. Iyadoona markay aragtana waxay bilaabaysaana inay u dhoolo caddayso. Sidaas laajligeedna waxay ogaanaysaana inuu jirana weli dareen ay u hayso. Ugu dambeyna markay qolkeeda ay dib ugu soo laabto ayaa waxay ahayd mid ka fikiraysana Shuwe iyo sidii uu usoo fiirinayay ee uu dhoola caddaynayay. Maalintii xigtana waxaan aragnaana inaysan Janli aysan iman iskuulka. Isagana wuxuu qorayaana fariin, isagoona ku dhahayana maxaad maanta galaaska aad u iman weyday? Laakiin iyadu kama soo jawaabaysana fariintiisa. Maalintaas markay iskuulka kasoo dareeraan ayaa iyadana dhanka kale waxaana la tusayaana Janli, taasoona ku mashquulsanayna sawirkiisii. Waxaan ogaanaynaana ugu dambayntii inay sawirtana sawirkii uu rabay, maadaama haddii ay sawirkan ay sawirto uu ka dhilidi doonana muuqaalkii uu ka duubay. Dhanka kalena Shuwe oo galaas ka jooga ayaa isagoo taagana dariishada ayaa wuxuu arkayaana sawirkii ay u sawirtay oo bannaanka yaala. Salawaadkaasna wuxuu bilaabayaana inuu farxo, waxaana si kedisa hal mar kusoo fiirinayana macalinka iyo ardayda. Isagoona wuxuu ku dhahayaana macalin waan dhameeyena tastiga aad naga qaadaysay, ee waxaa rabaana inaad ifasaxdo. Ugu dambayna waa usoo baxayaana si usoo fiiriyana sawirkii ay u sawirtay. Markuu arkana wuxuu bilaabayaana inuu Raadiyana Janli. Ugu dambayna waa uu imaanayaa, iyadoona markay aragtana isagoo dhala cadaynaya ayaa waxay ku dhahaysaana, "Maanta waad farxsan tahay ee maxaa khaldan?" Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana, "Miyaad dhilidana muuqaalkii?" Iyo ka hor intaysan dhammaynin hadalka ayaa uu kusoo xigelayaana hadalka, wuxuuna go'aansanayaana inuu agteeda fadhiisto. Iyaduna waxay bilaabaysaana inay kasii durugto. Intaas kabacdina Janlin waxay ku dhahaysaana, "Keliya labadeenu waxaynu dhiganaana hal galaas ee ma jirona wax xidhiidh ah oo labadeena inaga dhexeeya." Isagoona markuu maqlana waa uu ka xanaaqayaana, isagoona kasoo tegaya. Laakiin salawaatas waxaa joojinaysana Janli, iyadoona weydiinaysana haddii uu dhiladana muuqaalkii. Laakiin wuxuu ku dhahayaana, "Keliya waxaan dhilidi doonaana muuqaalkan kadib markii aan ku guulaystana doorashada iskuulka." Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Janli oo joogtana meel dukaan ah, taasoona ka iibsanaysana suuf. Salawaataasna waxay sidoo kalena meesha ku arkaysana gaamgalaaska ama horjoogaha iskuulkooda. Iyadoona markay isaga aragto ayaa waxay go'aansanaysaana inay ka qarisana suufkan, iyadoona qaadanaysana alaabteeda oo meesha ka cararaysa. Laakiin haweeneydii dukaanka joogta ayaa waxay u sheegaysaana wiilka inay ka tagtayna saaxiibtii suufkii ay iibsan rabtay. Saas la ajligeedna waxay ku amraysaana inuu u qaado oo uu ka dabageeyo. Isagana waa uu soo qaadayaana si uu u geeyo, laakiin waa uu weynayaana. Keliya wuxuu arkayaana gabadha ay isku qol ka yihiin Janli, taasoona magaceeda la dhahaana Shumiyam. Isagoona wuxuu gacanta ka saarayaana suufkii Janli, isagoona ka dalbanayana inuu u geeyo. Iyadoona markay aragtana way ku xanaaqaysaan, iyadoona u celinaysaa. Isagoona marka dib loogu soo celiya ayaa wuxuu ku tuurayaana boxka qashinka, isagoona meesha iskaga cararaya. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana maalinkii doorashada ee Shuwey. Janlina waxay ahaydna mid ka dalbanaysana dadka inay u codeeyaan Shuwey, laakiin Shuwey wuxuu ahaana mid maalinkaas soo daahay. Iyaduna waxay ahaydna mid isweydiinaysana sababta u soo daahay. Ugu dambayna waa uu imaanayaan isagoo xidhana dhar la mid ah dharkii ay xidhnayd. Janlina markay aragtana waxay u sheegaysaana run ahaantiina inuu maanta uu shidan yahay oo uu kusoo baxayana dharka uu xidhan yahay. Salawaatasna hadalkeeda waxaa ku qoslayaana wiilka isku galaaska yihiina Shuwey, kaasoona magaciisa la dhahaana Shaw. Laakiin iyadu way ku qaylinaysaana, isagana ugu dambaynta waa uu aamusayaa. Sidoo kalena isagana waxa aynala tusayaana horjoogihii ama gaamgalaaskii iskuulkooda, wuxuuna ahaana mid la hadlayana gabadhii ee Janli ay isku meesha taagnaayeen, taasoona iyadana ahayna mid dadka soo dhaweynaysa. Marka uu la hadlana wuxuu bilaabayaana inuu dhaleeceeyo ama uu wax ka sheegaa gabadhii lagu magacaabayna Shumiyam ee ay saaxiibta ahaayeen ama isku qolka deganaayeen Janli. Wuxuuna ku dhahayaana, "Gabadhaas waa gabadh xanaaq badan, mana ogolana in timaheeda la taabto. Haddii aad timaheeda taabatana waxay kula diriraysaana sidii wiilasha oo kalena, kow ayayna kaa siin kartaa." Laakiin salawaataas gabadhii ula hadlay ayaa waxay iska bixinaysaana wixii ay xidhnayd, waxayna ku noqonaysaana Shumiyam, waxayna ku dhahaysaana, "Haddaba hadaladii aad dhahaysay waa inaad hadda hortayda ka dhahdo." Isagona markuu arkana waa uu cararayaa. Intaas kabacdina Shuwe waxa uu imaanayaana gabdho, waxayna ka dalbanayaana inay sawir la galaan, halkay Janlina ay ahaydna mid sawirada ka qaadaysa. Intaas kabacdina Shuwe wuxuu bilaabayaana inuu dhaanso ama uu ciyaaro. Tanina waxay soo jiidanaysaana attention gabdho badan oo usoo cararayana dhankiisa. Janlina waxay ahaydna mid fiirinaysana oo u bogtana qaab ciyaareedkiisa. Saas awgeedna waxay soo xusuusanaysana waqtiyadii ay iskuulka ay wada dhigan jireen. Waxaana nala tusayaana maalin iyaga oo wada ciyaarayana true or dare ama run sheeg ama khatar qaado. Salawaatasna waxaa jaaniska heshana Janli, waxayna weydiisana Shuwe haddii uu khatar qaadanayana ama uu runta sheegayo. Isagana wuxuu dooranayaana runta. Salawaatasna Janli waxay weydiinaysaana waqtigii uu iyada u arkay ee uu ka helay. Isagana wuxuu ku dhahayaana, "Waqtigii ugu horreeyay ee aan ku arkay ee aan ku jeclaaday waxay ahaydna waqtiyadii aynu yaryarayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo ay foodeynayaan ciyaal foodo ayaa waad iga celisay. Wixii maalinkaas ka bilowdayna waa aan ku jeclaaday." Laakiin waxaan ogaanaynaa sida saxda ah inaysan Janli aysan waxba ka xasuusan waxan uu sheegaya oo dhan. Maalintii xigtana markii ay qolkeeda ay dib ugu soo laabtay ayaa Janli waxay ahaydna mid fiirinaysana sawirkii ay u sawirtana Shuwey, waxayna ahayna run ahaantiina mid soo xasuusanaysana waqtiyadii ay wada joogeen. Sidoo kalena mar walba oo isku daydana inay maskaxdeeda ka saartana maysan ahayna mid maskaxdeeda ka saari kartaa. Salawaataasna waxay isweydiinaysaan halkii uu yaalana sawirkii ay u sawirtay. Ugu dambeyna markii ay soo baxdo ayaa way arkaysaana sawirkii ay u sawirtay, iyadoona soo qaadanaysa. Laakiin inta ay waddada kusoo jirta ayaa waxay isweydiinaysaana su'aal ah, maadaama u dhiiladana muuqaalkii uga dubay, maxaan sidan oo dhan aan ugu danaynayaa? Ugu dambeyna waxay keenaysaana qolkeeda, waxaana salawaataas qolka joogtayna Shumiyam, waxayna ku dhahaysaana, "Maxaa sawirkan adib aad noogu soo celisay?" Iyaduna waxay ku dhahaysaana, "Waa projectigii ugu horreeyay ee aan sawiro." Intaas ka bacdina Shumiyam waxay bilaabaysaana inay iska sii isticmaashana mobilkeeda. Haddana waxay arkaysaana Janli oo fiirinaysaana sawirka Shuwey. Sidaas la ajligeena Shumiyam waxay ku dhahaysaana Janli, "Fadlan naga bixi sawirkan, maxaa yeele mar walba oo aan arkana sawirkan waxaan u malaynayaana inuu ina soo fiirinayo oo kale." Salawaatasna Janli way kasii jeedinaysaana sawirka. Intaas ka bacdina Janli waxay weydiinaysaana Shumiyam su'aala, taasoona ahna haddii aynu qof la joogno maxaynu agtiisa aynu ugu dareenaana farxad, markii uu inaga maqan yahayna maxaynu u awoodi weynaana inaynu maskaxdeena ka saarno? Shumiyamna waxay ugu jawaabaysaana waxay ka dhigan tahayna inaynu qofkaasi aynu jecelnahay, maadaama aynu awoodina inaynu maskaxdeena ka saarno. Salawaatasna Janli waxaa fariin lagu soo dirayaana emailkeeda, waxaynu ogaanaysaana inay fariintan ay uga timidna Han Group, maadaama ay rabaan shaqaale Cusub oo uu beri jirana interview, laakiin wax ka dalbanayaan si ay interviewgan ay u gashana inay soo qaadatana sawiradii dhisaanka ahaa ee ay gacanteeda ku sawirtay. Intaas ka bacdina Janlin waxay imaanaysana meelihii shaqada loogu sheegay, laakiin qof walba oo arkana dhisaankeeda kama helaya, sidaas awgeedna waa ay weynaysaana wax shaqo ah. Dhaga kalena waxaana la tusayaana Shuwe iyo managerkiisa, kuwaasoona ahaana kuwa la hadlayana nin kuwaasona u yimidna magaalada business si ay uga wada hadlaana Shuwey. Laakiin markay ay kasoo dareeraan kulankaas ayaa Shuwey wuxuu arkayaana Janli oo waddada socota, sidaas awgeedna wuxuu ku amriyaana managerkiisa inuu meesha uu iskaga tago. Isana wuxuu bilaabayaana inuu soo dabagalana Janli. Janlina markana waxay imaanaysana shirkadii ugu dambeysay ay ka dalbanaysana shaqada, laakiin markay saas ugu timaado ayaa isaguna waa uu ka diidayaana inuu shaqaalaysiiyo. Intaas ka bacdina iyadoo mooraal jabsan ayaa way kasoo tegaysaa, laakiin waxay horteeda ku arkaysaana Shuwey. Isana markuu arkana indhaheeda oo ay ilin ka muuqdaan ayaa wuxuu weydiinayaana waxa ku dhacay, wuxuuna ku dhahayaana miyaad gaajaysan tahay? Sidaas la ajligeedna wuxuu keenayaana meel maqaayada, isagoona siinayana cunto. Isla waqtigaasna Janlin waxay ahaydna mid cabteen xaddi badan oo khamri ah, oo waxay ahaydna mid sirkhaasan, waxayna siinaysana buuggeeda Shuwe, iyadoona ku dhahaysana miyay xun yihiin dhisaynkaygu? Maxay dhammaantood ay igu diideen inay shaqa ay siiyaan maadaama uusan xumayn dhisaynkaygu? Isla waqtigaasna Shuwe marka uu fiiriyo ayaa wuxuu ku dhahayaana run ahaantiina sawiradaadu waa sawiro unique ah, mana jirana run ahaantiina qof sawiri karana sawirada noocan oo kale ah, weligeyna maana arag qof sawiradan oo kalena sawira. Iyaduna markay maqashana run ahaantiina aad bay u farxaysaa. Habeenkaasna Shuwe wuxuu keenayaana Janli hotel. Marka uu keenana hoteelka ee uu geeyana sariirta ayaa waxay bilaabaysana inay gacantiisa ay soo jiido, isana markan waa uu kusoo duldhacayaa. Markaana wuxuu maagayaana inuu shumiyo, laakiin dareenkiisa ayaa u diidaya. Haddana wuxuu go'aansanayaana inuu mar labaad uu shumiyo, haddana damiirkiisu ma siinayana inuu ku sameeyana wax shumis ah maadaama ay sarkhaansan tahay. Aroortii markii ay gaadhana Janley waxay kasoo kacaysaana Shuwey, iyaduna isweydiinaysana waxa dhacay. Ugu dambeyna waxay soo xasuusanaysaana wixii dhacay xalay oo dhan markii ay sarkhaansanayd. Isla waqtigaasna waxay soo gelaysana mid ka mid ah shaqaalada hoteelka, laakiin way ka raali gelinaysaana, iyadoona ku dhahaysana waxaan moodayana inaad ka tagteen, iyadoona ugu dambeyna iskaga baxaysana qolka. Ugu dambeyna markay maagtana Janley inay ka kacdana sariirta ayaa wax haddana dib usoo jiidayana Shuwey, isagoona hab siinaya. Kii aroortii gaadhana Shuwey ayaa soo kaxaynayana Janley, isagoona keenayana xafiiskii uu joogana ninkii ganacsadaha ahaa ee uu maalinkii hore uu la shirayey. Markaana markay wada sheekaysana ayaa wuxuu ka dalbanayaana ninkan inuu shaqaalaysiiyo ama uu shaqa siiyana Janley, isagoona ugu dambeyna wuu ka ogolaanayaa. Maalinta xigtana waxaana la tusayaana Janley taasoona ka daadsana galaaskeeda, laakiin inta ay waddada kusii jirta ayaa waxa xagga dambe uga imaanayana Shuwe, kaasoona watana baaskiil. Ugu dambeyna labadooda waxay isweydiinayaan xaaladahooda, iyagoona isdhahayana subax wanaagsan. Ugu dambeyna Janley wuxuu ku dhahaysana galaaska waynu ka daadsana ee namari, isagona wuxuu ku dhahayaana haddaba waxaad soo kortaana baaskiilkayga. Iyaduna markay maagtana inay kortana baaskiilkiisa ayaa wuxuu ogaanaysana inuusan xagga dambe uusan ku lahayn wax kursi ah, sidaas laajiligeena waxay ku dhahaysana aduu iska sii soconaa, kaa daba iman doone. Intaas kabacdina ugu dambeyna Janley markay timaadana iskuulka ayaa waxay arkaysaana macalinka iskuulka oo canaananayana saddex wiil kadib markay ay soo daaheen. Isla waqtigaasna waxaa galaaska ka soo baxayana Shuwe oo buug watana, isagoona macalinka weydiinayana su'aal. Tanina waxay u sahlaysaana inuu macalinka uu arki waayana Janley. Shuwena wuxuu ku dhahayana Janley gal galaaska, iyaduna waxay awoodaysaana inay soo gashana galaaska iyadoo uusan arkaynin macalinka. Ugu dambeyna Shuwe waa uu mahadcelinayana macalinka, isagoona ku dhahayana waan fahmay su'aasha. Intaas ka bacdina Shuwe markuu kursigiisa uu dib ugu soo laabto ayaa sidoo kalena iyaduna way u mahadcelinaysaana Janley. Intaas ka bacdina markuu galaaska soo dhammaaday ayaa laba gabdhood waxay bilaabayaan inay xantaana Janley, iyagoona ku dhahayana ardayda oo dhana Janley waa tuugaad. Salawaataasna waxaa gabdhaha ka dhex kacaysana saaxiibta Shumiyam, iyadoona ku dhahaysana haddii aad ku sheegaysana Janley inay tahayna tuugaad, soo istaaga horteeda oo horteeda ka dhahana inay tahayna tuugaad, maxaad xaggeeda dambe hadallo beenaha aad uga sheegaysaan? Intaas kabacdina labadii gabdhood ayaa waxay ku dhahayaan Shumiyam qolka aad seexataan waxaad joogtana gabadh tuugad ah, gabadhaasna qof kale ma ahe ee waa Janley. Waxaanoo dhanna waxaa noo sheegtana Shukhiyam. Shumiyamna waxay weydiinaysana Shukhiyam, Shukhiyana waxay dhahaysana Janley waa tuugad, waxbayna iga xaday. Ugu dambeyna Janley markii la weydiiyena way aamusaysaa. Waxaana ogaanaynaa in maalin maalmaha ka mid ah ay Janley ay qaadatayna Shukhiyam suufkeeda, welibana iyadoo aanan weydiinin ama aanan ka qaadana wax amar ah. Dhammaantoodna markaana waxay bilaabayaan inay ugu wacaan tuugaad, iyaduna iyadoo muurkeeda uu qasan yahayna oo aamusan ayaa waxay iskaga soo baxaysaana galaaska, laakiin waxaa hor istaagayana Shuwey, isana ku dhahayana maxaad la xanaaqsan tahayna, hortooda ka cadday inaadan ahayn tuugaad. Iyaduna isaga ayay ku xanaaqaysana, iyadoona ku amraysana inuu horteeda uu ka leexdo. Ugu dambeyna markay ay yimaadaan qolkooda ayaan Janlin waxay raali gelinaysaana Shukhiyam, iyadoona ku dhahaysana iga raali noqona, waxaan qaatayna suufkaaga, welibana anigoo aanan adiga ku weydiisan, haddana waxaan rabayna inaan kuu soo celiyo, laakiin waa uu iga lumayna suufkaagii. Intaas kabacdina Shukhiyam waa ay diidaysana inay aaminto, iyadoona ku dhahaysana waa inaad keentana waxaan kugu aamini karo. Shumiyamna markan waxay soo xusuusanaysana maalinkii uu gaamgalaaska uu keeni jirayna suuf Ee uu ku dhihi jirayna suufkan waxaad u geysana Janli. Sidaas la ajligeedna waxay go'aansanaysaana inay raadisana gaamgalaaska iskuulka. Maalintii xigtana markay aragtana gaamgalaaska ayaa wax ka dalbanaysana inuu dib ugu soo celiyana suufkii. Isagana markuu maqlana wuxuu ku dhahayaana maalinkii aad diiday inaad dib aad ugu celiso Janli, aniguna waan tuurayna suufkii. Haddana iyadoo saas ayaa wax ku dhahaysana waa inaad soo laba iibsana, welibana adiga oo kasoo iibinayana lacagtaada. Isagana waa uu ka diidayaana inuu soo iibiyana, beddelkeeda ayaa wuxuu ku amriyaana howl lacagtan oo adigu soo iibso. Haddana iyadoo saasina waa uu soo iibinayaan, isaguna dib ugu soo celinaya. Laakiin waxaa soo raacayna waxyaabo kale oo ay dumarku isticmaalaan. Iyaduna markay aragtana way ku xanaaqaysaa, iyadoo oo kusoo tuuraysa oo kabacdina ku dhahaysana ma waxaad imoodana gabdhaha waxyaabahan oo kale isticmaalaa? Isagana wuxuu ku dhahayaana anigu maanan filaynin ee waa uu soo raacay oo keliya. Ugu dambayna maalinka Shumiya markay u keentana Janli ayaa Janli dib ay ugu celinaysaan wixii ay rabtayna Shuukhiyam. Shuukhiyamna markay aragtana waxay dareemaysaana dembi, sidaas la ajligeedna way raaligelinaysaana Janli. Ugu dambeyna saaxiibtinimadoodii ayaa dib u soo laabanaysaa. Dhanka kalena Shuwa wuxuu ahaana mid fiirinayana moobilkiisa oo sugayana inta ay fariin ay usoo diraysana Janli, fariintaas oo welibana ahna fariin maadaama ay maanta ay si xun ay ula dhaqantay. Dhanka kalena waxaan aragnaana Janli taasoona rabtana inay usoo dirtana fariin, laakiin fariin walba oo ay qortana waxay ahaydna mid tirtiraysa oo garan la qaab ay u raali geliso. Ugu dambeyna waxay soo qoraysana "I'm sorry" ama iga raali noqo, iyadoona u raacinaysana laba emoji oo love ah. Ugu dambeyna marka usoo dirtay ee isagoo arka ayaa wuxuu bilaabayaana inuu farxo, iyaduna waxay bilaabaysaana in fariinta ay usoo dirtay ay dhilido. Isagona markuu arkana inay dhilidana fariinta ayaa wuxuu bilaabayaana inuu ku xanaaqo, iyaduna markana waxay usoo duubaysana muuqaal raaligelin ah. Maalintii xigtana waxaana la tusayaana Shuwe oo la ciyaarayana kuwo kale oo tiim ah. Sidoo kalena iyadana waxaa meesha imaanaysana Janli. Markay ciyaartu dhammaantana waxa uu imaanayana gabdho fara badan oo ka dalbanayana inay biyaha ay ka qaataan, laakiin isagu waa uu ka diidayaana inuu biyo uu ka qaato, ilaa ugu dambayntii ay biyihii ay u keentayna Janli. Haddana iyadoo saas tahay ayaa Shuwe waa uu ka diidayaana inuu biyahana uga qaatana Janli. Janlina way ku xanaaqaysana, iyadoona ku dhahaysana soo anigii mar hore ku raaligeliyey. Shuwena wuxuu ku dhahayaana waad ogtahayna wixii aad ugu samaysay. Iyaduna waxay ku dhahaysana waan ogahayna inaan dadka hortooda aan kugu qayliyey. Isagana markuu maqlana wuu u dhoola cadaynayana, isagoona ka tegaya. Ugu dambeyna markay Janli ay joojiso ayaa wax ka dalbanaysana inuu ka qaatana biyaha, laakiin isagu uu ka diidayaa. Intaas kabacdina iyaduna waxay go'aansanaysana inay biyo kale ay usoo qaado. Dhaga kalena Shuwe weli waxay ahaayeen gabdhihii kuwa ka dalbanayana inay ka qaataan biyo, maadaama uusan jirin wax gabadh ah oo uu biyo ka qaatay. Laakiin salawatas waxa si deg deg ah meesha ku imaanaysana Janli, taasoona wadana caagad weyn oo biyo ah. Tanina waxay run ahaantiina ka yaabinaysana dhammaan dadkii meesha jooga, xitaa Shuwey. Iyadana ka hore intaysan ka tegin ayaa wax ku dhahaysana haddii aad biyo kale aad u baahatana waa inaad isoo wacdo. Isagana run ahaantiina markuu maqlana waa uu ku qoslayaa. Intaas kabacdina gabdhihii kale ee ag joogay ayaa wax ku dhahayaana haddaba miyaa rabtaana biyo kale? Isagana wuxuu ku dhahayaana idinkumaan idin siiyaana biyo. Iyaguna waxay dareemayaan xishood, iyagona meesha iskaga tegaya. Intaas kabacdina qolka dheer bedelshada ayaa Shuwey iyo asxaabtiisu waxay bilaabayaan inay isoogu booteeyaan midka ugu biyaha badan, laakiin wuxuu noqonayaana qofka ugu biyaha badana Shuwey, maadaama uu watana caagad weyn oo biyo ah. Intaas kabacdina Shuwey markuu qolkiisa yimaado ayaa wuxuu qolkiisa keensanayana caagadiisa. Maalintii xitaa ee galaaska ayaan Janli waxay ogaanaysana inuusan joogin Shuwey, waxayna weydiinaysana saaxiibkii Shaw, isagoona ku dhahayaana miyaad aragtana Shuwey? Iyadoona ku dhahaysana maxaa ku dhacayna Shuwey oo uu maanta u iman waayena iskuulka? Isagona wuxuu uga jawaabayaana waa uu xanuunsan yahay. Sidoo kalena wuxuu ahaana mid fiirinayana caagad weyn oo biyo ah oo taalana qolka, mana garanayana sababta uu sidan oo dhan ugu danaynayana caaga biyaha, laakiin wuxuu weydiinayaana sababta ay u weydiisana maadaama ay iyadu laftigeedu ay danaynayso. Iyaduna waxay ku dhahaysana keliya waan iska kaa weydiiyey. Dhan kalena waxaana la tusayaana Shuwe oo la joogana haweeney. Haweeneydaasna waxay ahaayeena kuwa ka wada hadlayana arrimo ganacsi oo wuxuu rabeen inay maalgashatana ganacsigiisa. Iyaduna waxay ku dhahaysana maxaad aniga iga soo doontay oo aad aabbaha ka dalban weydena inuu maalgashadana ganacsigaaga? Isagona markuu sharaxana wuxuu ku dhahayaana xidhiirka aniga aabbahay naga dhexeeyana ma wanaagsana. Sidoo kalena iyadana wuxuu ku dhahayaana adigu waxaad tahayna qof khaas ah, maadaama mar walba aan kula joogana aan dareemana inaad tahayna sidii hooyaday oo kale, maxaa yeele mar walbana waxaad iiga taxadartaana sidii cunugaaga oo kale. Isagona markuu eerayadan uu ku dhaho ayaa way saameynayana, wayna ogolaanaysana inay maalgashatana ganacsigiisa. Ugu dambeyna waa uu macsalaameynayana, isagoona iskaga soo tegaya. Isla waqtigaasna markuu kasoo taga ayaa waxa u imaanaysana haweeney waytarad ah, iyaduna ku dhahaysana wiilkan sii socda ma walaalkaaba? Iyaduna markaan waxay ku dhahaysana maya, ma ahana walaalkay ee waa cunugayga. Maalintii xigtana waxaana la tusayana Shuwe iyo tiimkiisa oo la ciyaarayana tiim kale, halka Janli iyo saaxiibta Shumiyamna ay ahaayeen kuwa kasoo qayb galayna tartanka, oo waxay ka mid ahaayeen cheerleading team ama gabdhaha ciyaartooyada kusoo dhaweeyana garoonka. Sidoo kalena Shumiyam waxay ka dalbanayaan inay iyaduna ay soo diyaariso. Intaas kabacdina Shumiyam waxay soo gelaysana qolka ay gabdhuhu ay ku dharbedeshadaan, laakiin siyeeriga ama suusadu ayaa u xidhmi weynaysaa. Laakiin markay sidaas ay banaanka ugu soo baxdo ayaa waxay arkaysaana Shuwai. Isagona markuu weydiiyana waxa dhacay ayaa iyaduna waxay u sheegaysana wax kasta.
Isagona markaan wuxuu bilaabayaana inuu u xidhana siyeeriga. Intaas kabacdina wuxuu ku dhahayaana markaan ciyaarta aan kasoo baxo waxaan rabaana inaan kugu arkana geedka hoostiisa. Iyaduna way ka ogolaanaysaana, iyaduna kasoo tegaysaa. Markii ay xaggeeda daba fiirisana waxay arkaysaana Shuwai oo soo fiirinaya oo qoslaya. Intaas kabacdina dabaaldegii ayay sameynayaan, waxayna run ahaantiina u sameynayaan dabaaldegan si cajiib ah. Marka ay bilaabmatana ciyaarto ay ciyaaraan Shuwai iyo asxaabtiisa ee ay badiyaan, ayaa Janlin waxay ahaydna mar walba oo Shuwai uu dhaliyana gool mid dabaaldegaysa, waxaana la socdana dhaqdhaqaaqeedana Shaw, wuxuuna isweydiinayaana waxa ka qaldan iyo sababta sidan oo dhan ay ugu danaynaysana Shuwai. Maajkaasna markuu maalinkaas soo dhammaaday ayaa Janlin waxay rabtayna inay la kulantana Shuwai, laakiin waa uu ka tegey. Intaas kabacdina waxay ahaydna mid sugaysa ilaa ugu dambeyntii uu u yimidna Shaw. Markii uu weydiiyena waxa ay meesha ka qabanayso ayaa waxay ku dhahaysaana waxaan rabaana inaan la kulmana Shuwai. Isagona wuxuu ku dhahayaana Shuwai wuxuu raacayna gabadh oo waa uu baxay. Iyadoo markii ay bannaan kusoo baxdo ayaa waxay arkaysaana isagoo la hadlayana gabadh, waxayna dareemaysaana masar, iyadoona iskaga soo tegaysa. Markay timaadana qolkeeda ayaa wax soo qadaysana sawirkii bostiga ahaa ee iyadu gacanteeda ku sawirtay, iyadoona qolkeeda kasoo saaraysa oo kabacdina ku tuuraysana qashinka. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaana inay fikirto, iyadoona isweydiinaysana sababta ay sidan oo dhan ay isaga ugu danaynayso. Maalinta xigtana iyadoo u wadatana alaab loo soo dhiibay ayaa waxa ka hor imaanaya oo maagayana inuu furana alaabteeda Shuwai, laakiin way ka diidaysana, iyadoona ka dalbanaysana inuusan furin oo kabacdina isaga soo tegaysa. Maalinta xigtana markay timaadana iskuulka ayaa su'aale markii la weydiiyena waa ay garan weynaysaa. Macalinkuna wuxuu bilaabayaana run ahaantiina inuu canaanto, waxaana maalinkaas galaaska kusoo hadhayana labadooda. Isagona markuu yimaadana ee uu maagana inuu la hadlo oo sidoo kalena uu maagana inuu ka caawiyana cashiradeeda, ayaa iyaduna waxay ku dhahaysaana kaama rabana wax caawimaad ah, iyadoona iskaga soo tegaysa. Maalinkaasna markay timaadana kafeteriyada ayaa waxa sidoo kalena u imaanayana Shuwai, isagoona siinayana buug nowd ah kaasoo ay ku qoran yihiin cashiradii uu macalinka sharaxayay oo lasoo koobay, wuxuuna ku dhahayaana akhriso. Laakiin salawaataas markii uu ka tago ayaa waxa sidoo kalena meesha imaanayana Shaw, iyaduna waxay buuggii siinaysaana Shaw, iyaduna ku dhahaysana saaxiibka waa inaad buuggan aad dib aad ugu celiso. Maalintii xigtana markii natiijadii imtixaanka la qaybiyo ayaa ardayda oo dhan waxay keenayaana dhibco fiifiican marka laga reebana Janli. Macalinka ama profesorku wuxuu bilaabayaana inuu canaanto. Islawaataasna dhanka kalena Shaw ayaa wuxuu buuggii ay usoo dhiibtana Janli ee ay ku amartayna inuu dib ugu celiyana Shuwai, ayaa wuxuu dib u siinayaana Shuwai. Isagona markuu ku dhahayna halkee ayaad buugga ka keentay, ayaa Shaw wuxuu ku dhahayaana notebookan wuxuu iga caawiyana inaan imtixaanka aan keenana dhibco wanaagsan. Janli ayaana igu amarteen inaan dib aan kugu soo celiyo, laakiin markii aan akhristay ayaana dib kugu soo celiyey. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Shuwai, wuxuuna buugga ku dhufanayaana miiska. Tanina waxay sababaysaana inay ardayda oo dhan ay hal mar ay soo wada fiiriyaan. Maalintaasna markay iskuulka ay kasoo dareeraan ayaa waxa u imaanayana Shuwai, laakiin iyadu waa iska indhatiraysaana, iyadoona iskaga soo tegaysaa. Isagana markan wuxuu isweydiinayaana waxa ka qaldan iyo sababta ay sooga indhatirayso. Qaybtii koowaad ee dharaamaheena ama musalkeena maanta halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan si aan usoo sameeyana qaybaha kale ee musalkan waxa kaa codsan lahaana inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena iyadana aad channelka subscribe soo tiraadana si aan meel sare aan u gaadhno. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa kuwa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaana Allah.